Magafayaasha meeshanaa laga rabaa magafayaasha.
Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kastoo ku sugan tihiin. Waa walaashin Calase Cabdi. Calase Cabdi waxay leedahay soo dhawaada. Xalay waa aniga ii jeedeen oo macnaha tuuga ay soo gashay. Tuugada meel walbay joogtaa, waan ogyahay, way ii tirsan yihiin inta tuuge, inta tuuge. Waxaa waye inaan hadda halkan ka sheego ma rabi, shaqaa laga soo wada qaban rabaa. Magafaa dilaacay. Magafe mataqaani? Magafe Soomaali Maxamedey, magafaa dilaacay. Magafaha waa kii Libiya joogi jire, waa kii South Sudan joogi jire, waa kii maxaa la dhihi jiray dadka qafaashi jiro intuu meel ku xareysto, yacni isbaarada dadku u dhigan jire. Social media wax magafa la dhahaya ka dilaacay. Nimanka magafayaashan iina sheegayaan magacyahooda inaan iina soo gudbiyaan rabaa. Nimanka magafayaasha waa inaan iina sheego. Magafayaasha magacyahooda waan iina sheegay, waana soo sheergareeyey. Magafayaasha waa soo sheergareeyey, social media ay ku jiraan. Magafayaasha waan soo sheergareeyey, Facebook hadda aan inagala hadlayaan soo sheergareeyey. Macnaha magacooda haddaad rabtid waa ina sheegi karaa. Midku u horeysa waa Duqbilow, kan ku xigto waa Kabtan, muxuu dhihi jira, Shiino Corey, kan ku xigo waa Daahir Calasow, kan ku xigo waa Maxamuud Carab, kan ku xigo waa Cabdiqaadir Boos, kan ku xigo waa wiil kaloo asagana Xamar joogi jiro oo hanuun Xamar leefka kasoo gelgeli jira, magac inkaarinuu qabay. Hadda maalin dhexdaa Turkigan ku arkaya asoo kasoo hadlaayo, Turkiga asoo ku sugan baan arkayay. Wiilkaan magaciisa wuu iga baxay, maskaxdayda wuu ka baxay, laakiin ragga had aan soo sheergaray wuu ku dhex jiraa, wuu ku dhex jiraa. Magac odag buuna leeyahay, magac baas buu qabay, magaciisa iga baxay, maskaxdayda ka baxay. Hadda wuu ku jiraa raggan meesha ku dhex jiraa aan soo sheergareeye. Magafayaasha intaa kuma eko, way badan yihiin. Waxaa Injineer Amiir baa ku jira, Injineer Amiir baa ku jira magafayaasha. Magafa markaan kuleeyahay, magafaha idinka ma aha kii Libiya iyo South Sudan iyo xagga dhinaca kasii jira ma aha, ma garanaysa, ma aha. Magafahan waa magafayaasha social media ku jira, ma garanaysa, dadka isbaara u dhigtaan, wayna badan yihiin. Inta hadda aan sheegay waa ka badan yihin, way ka badan yihin, ma garanaysa. Magafayaal badan baa jirto oo social media ku jiraan, oo social media dadka wax sheegay bay isbaara u dhigtaan. Kuwo kaloo u adeegaana way qabaan oo gacanyarayaal oo kalkaaliyaal bay qabaan. Takhtarka weyn iyo takhtarka yar maqli jirta, kalkaaliyaal bay qabaan. Waxaas dhan anigu waan la socdaa, waan ogyahay. Marka dadka qaar way fahmeen, dadka qaarna ma fahamsano. Magafayaashaas ayaa maxaa iisoo wacaysaa? Wicitaanka maxay tahay? Wicitaan asxaabi, qofkii soo wacay muxuu ahaa? Qofkii soo wacay ima arkin. Magafayaasha waa badan yihiin. Magafaa hadda, magafaa oo dhan waa badan yihiin. Magafa oo dhan anigo halbaa u sheegaya nimanka magafayaasha ah. Hadalka haddaan inta inaan u kala dhigdhiga rabo, ayagoo aqli way qabaan, way fahmayaan. Qofka magafa markii la yidho, wuxuu magafa ku yahay waa inuu ogaado.
Nimanka aan magacooda sheegay magafayaal waan dhehe. Ayag keligood mee, kuwo kaloo badan oo hadda aan macnaa maskaxdayda aan ku jirin oo dhuumasha oo dhuumanayaan barkooda, iyagana meel yacni waaweynka ah waa ku jiraan oo magafayaal. Magafayaal marka inta baaqaan oga dirhay, magafayaalow, haddaad idinka magafayaal noqoteen oo magafaha mar dadka tahriiba uu aruursan jiro, meel buu ku aruursan jiray, isbaaruu dhigan jiray, xeruu ku xaraysan jiray, ilaa aad lacag keenta halkan haka bixinuu dhihi jiray, ilaa lacag loo soo shubo dadka muu sii daan jirin. Ma garanaysaan? War hadda ruuxan muxuu ahaa? Ruuxan muxuu ahaa? Hala ii kaadi, hala yaa lagu soo walwaalanayn. War baan wadaay, war magafayaal baan ka sheekaynaya, wax yar ii kaadiya. Dadka isoo wacay, fadlan baliis, waxaa leeyahay magafayaalaan ka hadlahay, suga. Ma garanaysaan? Markii magafayaasha ee dadka aruursanaya, social media dadka ka aruursanaya, ee dadka meel ku xaraysanaayo, ee isbaarada qarsoon oo tuuganimada samaynayo, magafayaal aniga wax baan u sheegaya. Magafayaalow, intaad dadka aruursanaysiin ood social media magafayaal aad ka noqoteen, ani waxaan ina dhihi lahaa qaabkaas waa daran yahay, qaabkaas waa qaab xaaraan ah, qaabkaas waa qaab laysaga daba imaanayo. Injineer Amiir waa ninka ugu horreeya oo hadda sheegaya inuu magafa noqte, kadibna qad cad la saaray. Ma garanaysaa? Asaaba afkiisa ka sheegaya. Dadka magafayaasha oon sheegayna wuu ku jira asiga laftirka. Ma garanaysa? Magafayaasha waa badan yihiin, magafayaasha waa badan yihiin. Magafana baaq waxaan u diraaya: warnimayow, qaabka aad ku shaqaysanaysiin, qaabka idinka aad ku howlgashiin oo idinka aad leedihiin lama rabo. Qaabka kale dadka aad wax oga dhicaysiin oo isbaarada aad social media u dhigateen ka joogaan ililey, ka joogaan ililey. Xag caafimaadna inama fiicno, xag maxay ahayd sumcad ahaanna inama fiicno. Dadka hadday mar ina baraqoonsadaanna waa ina dhammaatay. Ma garanaysaa? Degmo walboo degtiina, degmo walboo degtiina waan ila daba socdaa magafayaasha. Marka waxaan leeyahay, aniga isheergaree minili hadda magafan baa isheergaray, yaa kaloo isheergaray? Dadku waxaa sheergaraystaan magafale, dadka sheergaraysanayo. Qofkii i sheergaree waa magafa waaye. Ani wax sheergareen oo inaga rabi. Ma garanaysaa? Marka magafayaasha, marka waxaan u sheegaya kuwa magafayaasha oo dadka aruursadeen oo dadka ku shaqaystaan oo dadka dhididkooda iyo dheecaankooda afku inay u dhigtaan rabaan, wallaahi oo bilaahi, qofkii ani fiildhiyowgeyga intuu qaato ku shaqaysto, kansar baan ku habaar, kansar, kansar inuu Ilaahay af iyo daba Ilaahay kasoo bixiyo oo wuxuu cuno sun iyo sabab ay ku noqdo yaan Ilaahay xaggiisa oga bari. Maalinta aakharana dhimbilan naaray ku noqonayan. Mana cafinayo, mana cafinayo, mana cafinayo. Wayna badan yihiin magafayaasha. Injineer Amiirka hadda page-ka laga soo xiray, ani page aan leeyahay ku dhex jiraan rag badan badan badanna way ku jiraan. Inaan hadda sheega ma rabi, sababto ay tahay way sii wada cararayaan. Haddaan hadda sii sheego luuq bay sii wada gelayaan. Laakiin cid kasta oo page-keyga intay qaadato ku shaqaysanaysa, hadda lix shan qof waan arkay ay ku jiraan, waan soo arkay, waan sahmi, waan soo arkay. Kuwaas waa la ii soo sheega barkooda, hadda gacan yaryaal baan u dirso, page walbaa lagu soo arkay. Kansar baan ku habaar, kansar, kansar baan ku habaar, kansar. Waxay ka qaadaan oo ay ka dheefaan oo ay ka dhadhamiyaan kansar hadda adduun iyo aakharaan kansar waan hordhig. Ma garanaysa? Hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo codkeyga, hala gaarsiiyo dadkaas. Dad ayag un keligood inay noolaadaan rabaan, dad ayag keligood un inay wax daldashaan rabaan, dad ayag keligood un tuuga socota ah, annaga tabar uma hayo. Ma garanaysa? Waan ina habaaray qofkii ani page-keyga tuuganimo ugu shaqayso. Yaa kansar, kansaraan ku daba dhigay, kansar, kansaraan ku daba dhigay. Adoo cabaadi oo la carar inaad mar keento oo tiro war daawada wixii aan kaa xaday waa kan, cudur baana iga soo baxay, ugu tuf ilaa aad tirahay ood halkan ku soo celisiin, miina sii daayin. Ani saas ogaada. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, magafa social media ka dilaacay. Ninkii social media soo dhex istaago magafaa u taagan. Magafayaasha waa tuuran yihiin. Raggaan ina sheegay waa wada magafayaal, magacyahooduna waa kuwaan ina sheegay, kuwo kale kasii badan. Magafayaalna qadcad baa mar dhow u dambaysaa, waan soo wada xiri rabaa page-kooda. La socda, wax walbay sameeyaan ma iga dhuuman karaan. Ani wax kasta hadduu dhaco igama dhuuman karaan. Ayaga kuwa la shaqeeyaan baaban ani group ku dhex yahayba. Ma garanaysa? Waana ogyaa, waan soo wada arkay kulligood meeshay joogaan, waan soo wada arkay. Ama isbedela ama fatada farta iska galay, idinka ina taala. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay tuuganimadaa la iska dhaafa, tuuganimadaa la iska daaya, si daacadnimaha loo shaqeyso. Ma garanaysaa? Marka walaan intaasaan iina sheegaya magafayaasha, saasaan u sheegaya, saasaan u sheegaya magafayaasha. Waan og yahay magafayaasha, groupta magafayaasha waan og yahay. Marka waan og yahay, waan og yahay, waa ina og yahay, waana ina aqaanaa. Dadku waa inaga soo dhexbartay.
Marka intaasaan ina sheegaya, intaasaan baaq ina soo diraaya. Qof kasta oo iga qaada video anilay ku shaqayste, war carabka kansarkaa soo baxa, carabka, gacanta iyo carabka aad ku qaada kansar baa kaa soo dilaacay. Kansar waan kuu haastaa oo sun ku noqo oo sabab ku noqo, Ilaahay dartiis waan kuu habaa. Marka raggaasay waan wada garani. Hadda inaan sii sheeg sheeg wax daawo iiguma jirto, ma garanaysaa? Marka idinkaa nila dhaha, waxaa la yidhi nin la habaaro oo wax loo haasto isagaa dhib qabo, isagaa holcayo, isagaa ololayo, saa ku dhimanayo, saa u rafaadayo, waa ku kaa. Macnuu intaasaan iina sheegay, intaasaan iina sheegay. Waayahay, waa intaa ina kusii jira marra waa ka baxaya. Kheyr baana in rajayna magafayaashaan baa reeyana in la sheego ayagoo saa u wada qaylinaya social media ku jiraan, waana ka baxaya. Ya asagana gurigiisaa laga horqayliyay maanta. Ya naagti ninka iidan baa u dambeysay, rifista waa looga dambeeyey, rifista ninkii waa looga dambeeyey, rifista ninkii waa looga dambeeyey, waa looga dambeeyey. Guushi Joker uga dambeysa. Iyadaa wax rifaysa caawa, iyadaa wax rifaysa maanta ilaa xalay, ilaa caawa, ilaa maanta. Nimco Joker baa baraha bulshada qabsatay. Iyadaa wax rifaysa, way rifaysa ninkii, iyadaa rifaysa, way rifaysa, saasay u rifaysaa. Iyadii baa nin ah oo naag ah oo meel kastaba ah, way rifaysa, saasay u rifaysa. Rif rif anaan ku dhahay, naagti wax rifto baa naag ah. Rif wallaahi ninkii rifisaa looga keensay rifis. Yaa wallahi way rifaysaa. Wuxuu yidhi asaga mogta, wuxuu dhihi jiray ninkii oo maxaa la dhihi jiray magafaha social media u bixiyani, maxaan dhihi jiray, wuxuu dhihi jiray beejkiina aan live kasoo dhexgelaayo dhihi jiray. Hadda iidaa qolkiisay kasoo dhex gashaa la gurigiisa riddiisa ay live kasoo gashay, gurigiisa hortiis, magafaha social mediaha gurigiisa riddiisa ay Nimco Joker ay live kasoo gashay. Gabar iga dheh way iska celinaysaa. Marka ya islaamtiisa iyo ilmihiisa maanta waa lasoo sawiraa lir, waa lasoo duub, waa lasoo duuba, waa lasoo duuba islaamtiisi, ilmihiisi, magafaha social media waa lasoo duuba islaamtiisa iyo ilmihiisa, sida la sheegaya sheekada, garanaysaa? Marka naag la dubo, naag waxaa la yidhi lasoo duubo, naag la duubo ay leedahay, ciyaal la caayo laga xanaajiyo, ciyaal la caayo leeyihiin. Marka waa laisku qasan yahay. Habar Gidir iyo Majeerteen ninkii reeyaa la arkaayo. Marka fulaynimada laakiin shaqo ay ku dhigteen, hal reer oo yar bay ishaayaan oo Majeerteen laba ishaayaan. Yaa Hawiye, yaa Hawiye, yaa Hawiye dhahay. Hawiye waxay dhaheen acuudu billahi min ashaytaan rajiim, annaga Daahir Calasow inalama taageeraynay dheh. Way ka yaabeen. Marka Habar Gidir iyo Majeerteen waa laba qoys oo isleega, ha isrifaan, ha isrifaan, ninkii reeya xaafadda ugu soo haraayo, ma garanaysa? Marka waa saas dee. Ninkii dhahay ee dadku waan u talinayaa, beelashoodan ugu talinayaa, wallaahi waa waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay. Isagana gurigiisa irdiisaa live laga soo galay, ciyaalkiisaa live lala soo galay iyo naagtiisa, naagtiisa iyo naagtiisa iyo ciyaalkiisa ayaa live lala soo galay. Gabadhan waxaa reer abtigeeda ah, reer la yidhaahdo Derbi Daarood. Waa Daarood derbigiisa waay, Derbi Daarood maqash, Derbi Daarood. Leelkase ragga libinta wacan, Leelkase, Leelkasaa saa ugu noqon haya gabadha, ma garanaysaa? Majeerteen waa iska xabxab, qara way qaro qaraa maxaa lagu suubiyaa? Nin walbu iska goosan, wuu iska cunaya. Majeerteen waa iska xabxab, xabxab, xabxab. Majeerteen gabadhoodii oo ooynayso waxba u qaban waaye, wiilkoodii oo ooynay waxba u qaban waaye, meeshan ay soo dhooban yihiin, Facebook ay tuuray, ma garanaysa? Daahirna uu elkiigii jabna u taagaaca. Marka waxaan ina leeyahay, maxaa la dhahayay, haddee aniga Duqbilow baan rifi rabaa. Markay social mediaha ay kala dhamaadaan, markay kala dhamaadaan, ii sheeg, Nimco Shokor iyo ay kala dhamaadaan, ii sheeg, maxaa la dhihi jiray, Nimco Shokor iyo Daahir Calasow markay kala dhamaadaan oo ay dhoob iyo dhaay u kala dhacaan, aniga Duqbilow baa isku dambayna, aniga Duqbilow baa isrifayna. Haddana Duqbilow waa inaan daayo mari aniga Soomaalaay. Duqbilow aniga waa magafaha social media u bixiyo, magafaha social media, ma garanaysaa? Marka waa magafayaasha waxaan leeyahay, wallaahi magafayaasha kulli waa fahansan yahay wixii dadka magafayaasha ah. Dad Nimco wax kale maa waxa loola diray inay magafa lagu noqtaa la rabay, magafa in lagu noqtaa la rabay. Wayna iska qabatay, wayna iska celisay, wayna iska reebtay, ma garanaysaa?
Ta magafayaasha waxaan leeyahay, sumcadda yaa inaga dhiman. Magafayaasha qarsoon iyo magafayaasha muuqto waxaan leeyahay, magafayaalow is ilaaliya. Dadka aad faraha la gelaysaan dhaafa, dadka aad social mediaha isbaaradu dhiganaysiin dhaafa. Magafa dhanaan la hadlaayo. Haa, magafa ninkii fahmayaa fahmaayo. Magafayaal baa tihiin, social mediaad ku nooshihiin, dadka waxoodaad isbaara u dhigatiin, ma garanaysid? Marka anigu intaasaan iina sheegaya, qof kasta oo magafana dembi baa lagu soo ogayaa, waa lasoo rifayaa. Haa, magafayaasha raad baa wada galay, waa la baarhayaa, weli baaritaan baa ku socdo. Marka ama YouTuber ahaaw, ama Facebook la ahaaw, ama wax walba ahaaw, ama Snapchat ahaaw, baaritaan culus baan inagu wada hayaa kulligii. Marka taasaad ogaanaysaan. Aha, marka Nimco caawa iyaday u kacs Facebooka. Nimco Shokor buu u shidan yahay caawa. Facebooka Nimco Shokor buu u shidan yahay, ma garanaysaa? Nimcuu u shidan yahay caawa. Shib Daahir Hadal waa laga la'ay caawa, waa bartiis waa lalayahay, garanaysaa? Way ka raysada, inay ka raysaa, saasay u shabdhabanaysaa caawa, iyadoo cabaayad dhexda dhucsantay soo xiratay yay leedahay, waa aniga ay leedahay, aniga ay leedahay, ma garanaysaa? Caawa Nimca haysataa Facebook ida haysata. Daahirna waxaan leeyahay, islaantaadi iyo ilmahaadi waxay noqdeen in social mediaha la keeno, in lasoo duubo, video laga soo duubo, Facebookyada lasoo dhigo, waa kan islaantiisa ilmihiisa la dhaho. Iskuul ma aadi karaan, waxbarasho uma bixi karaan, bandow baa la gelina carruurtaada. Waa la meesha u baxaanba ilmihiisa naagtii waa lasoo duubaa. Ha, magaalada uu degay iswaar baa laga wadaa hadda kulli. Nin walboo telefoon casri haysta, ilmihiis iyo naagtiis siduu baraha bulshada u keeni lahayna loogu fal jiraa. Marka xabsi guri may ahaan karaan reer dhan oo inay wax bartaan rabaan oo inay magaalo kasoo adeegtaan rabaan? Xabsi guri may ahaan karaan? Waa maya. Asaa isdhexgelihe. Hadduu rabo xornimada uu ku noolaa inuu ku noolaado, hadduu rabo ha iska daayo wiilasha yaryar uu dhali karo iyo gabdhaha maxay ahayd uu social media isbaarada uu dhigtay iyo waxna ha iska daayo, faraha kala baxo, ha kala baxo faraha. Waa haddii aqli uu rabo waayo asagaa dadka camera ka daba qaata, asagaa Facebookyada dadka dabagala, asagaa qolashii dadka kasoo Facebookyada dadka kasoo dhexadle, asagaa isbaaro usoo dhigtay. Marka adiga isbaarinaad dhigato laguna dhigana say ku dhac? Nin walba telephone camera lagu wataa, meeshii lis arko waa la isduubayaa. Marka saas weeyaan walaalayaalow, saasaa jirto. Ha, magafayaasha walaa wax baa ku dhacay. Duqbilow laftirkii waa magafe, ha lasoo qabto. Magafe waay Duqbilow, dadku nafta u kala intuu taagan yahay. Yah, magafaha labaad waa Duqbilow. Magafaha saddexaad waa waxaa waaye Shiine Culey. Waa badan yihin magafayaasha, waa badan yihin, waa badan yihin magafayaasha, waa badan yihin. Hal kow iyo laba lama dhahay. Marka saas waaye walaalayaalow, waa saas waaye. Laakiin caawa waxaan idin sheegaya Nimca Shokar inay ka reys social media. Nimcaa qabsata, Nimco page walbood fiirsaba ayadaa dhex tahay. Way ka reysay ninkii raggaa, way ka reysay. Marka nuntaasaan idin sheegaya, waan kasii baxaya saxaabay. Magafayaasha halkanaan oga jeeda, halkanaan inaga jeedo, inaga arkaya waxa samaynaysin, waa la socdaa. Haa,